Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta baarlamanka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Aadan Xasan Cusmaan.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka qeybahooda kala duwan. Kadib markii ay soo cagadhigatay diyaaradiisii day madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu goobta kula hadlay qolada wardoonka, asigoona ugu horeyn ka hadlay safaradiisa shaqo ee uu ku maqnaa.
Socod dheeraha galnay, waqti badan isin ku maqnayna runtii, walaan ku maqnaynayna shaqa leeyahay runtii. Safarkii hore waan tugtanay wali kasanay Garowe. Garowe waxaan ku hadalaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, future dareere madalla oo wada hadalka. Runtii wada hadalkaasi walbadan la falanqeeyay, kolley siisin baragtay idaacadona ku dhegeysatay. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ayaana sheergareeyay shirkusiga shiryadeedan faylna oo walbadan lagu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, wali qaldan iyo wali saxan lagu ka hadlay haayaan, wali badan oo qaldan hal sax la eray, wali sax inay horlanka socdan ku ballamay. Runtii shirkaas iyadan faylahay. Kabacdina un waliba hawdan hambanay Xamar, kabacdi waliba hambanay gobolka Shabeellada Hoose. Runtii gobolka Shabeellada Hoose gobol oo eedeedan faylo, un waliba koynay Balidoogle, kabacdi wali sanay Walaweyn, kabacdi waliba sanay Afgooye. Kuleysiisan la socotan. Runtii dadweynaha degan gobolkaas eedeedan indhawaayo, mahad Ilaahay iskuleen mahadnagaana.
Sidoo kale intii uu warfidyaanka la hadlayey madaxweynaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha baarlamaanka Jubba, waxa uuna tilmaamay in uu arrimahaasi kala hadlay madaxda dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamar ahaantana wax laga qaban doono.
Sidaa jirta sida maamulka Jubbaland oo baarlamaankaas la dhisi, dadka walbada iyo ku qabaan jirta, taasna wali ha ka talayna inay lagu wada hadal si nabadgelya laka dhamaayo. Adduunyadana sheegnay, dowladda Soomaaliyeedna sheegnay, madaxda maamulkaasna sheegnay inay oo aragtiyada si hadda wallan cabiri si sax aan hayna, dhulkana dhullu gorda weyi, taariikhna leeyi, taariikhtaasna hata liin bedeli korna, taariikh cusubna nin suubii korna, dad deganay leegin karo korna, dad aan deganayna lacag kordhii korna, lanka badii korna. Iyada aan ku hadalnay arrinteedan waliba aaminsanaa inay walbadan lagu qabado doono. Maamulka Koonfur Galbeed wali ka codsaday inay arrinteeda garaawo doonaan, ummadda la qanciyo doono, lala hadala doono, sidii heliiskii kana hor haay kaasoo haay ini wala walla ka beegaw nagadaayan deegaan maamulka la dhisawna nagado, maamul qabiila nagadaana, maamul deegaana nagado, dadka dhulkaas degan degmo kasta, tuulooyinka iyo degmada dadka dega laka xisaabtamo. Marka wali rajeynayna caalamkan iyada ha dhawaay doon, dowladda Soomaaliyeedna kula hadalnay, baarlamaanka Soomaaliyeedna kama hadnagaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa lagu wadaa inuu daahfuro shirka soo xulidda golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in badan laga wardhowrayay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.